Ixtiraamaysa ku soco.
Waa isnaqaanaa, waar Cabdillah, waa isnaqaanaa.
Waraayo kaadi, labadii buu kaadi haye. Waay, ku soco, waay, ku soco, siida, ku soco inaad siida. Waay. Waay.
Araguur aniga ninka codkiisu dee soo gaari maayo.
Waa dhinacaaga wax soo gelaya. Guri baad joogtaa, carruur baa kaa dulqaylinaysa, muur yara gal si aad u dhegeysan karto. Ku soco, ku soco, kuma maqlaya.
Albaabkama soo xidhan nimankanu, albaabka iyagaa iska soo xidhay. Xubka laga hadlaya wadaniga ma aha ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe horaaba dee xagga uga sii baxay. Ina Cali Waraabe inuu urur noqday maanta, ururnimadii uu ka yahayna waxaa kuu cadaynaya waa kii reer ku banaanaya adeerka shalankaa daraa. Wax allaaliya wax dhaxayaana ma jirto. Labadaa ururna sidaasay saaxadda xusbiyada kaga baxayaan. Saddex xusbiyo cusub baa inoo soo baxaya. Nimankaasuna waa ku Finland bay ku. Wasalaamu calaykum wasalaam calaa kheer.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad bunikaa wasabka umahadsanyay. Waay, waad ma Cabdi Kaahin, waad soo noqotay, uu kaa go'ay markii dhaweyd. Nimanka odayaasha idinkoo muxuu ah Cabdillaahi iyo Cabdikariim, fadlan waxa weeye markaynu dood qabanayno waxaynu jecelnahay inaad isyara ixtiraamtaan si dadku idiin dhegeystaan. Cabdi Kaahin, way maqlaysaa?
Waa aad baan ku maqlaya.
Waayo, doodda horeynu ugu soconaynaa, halkii hore waa ka yara dhaqaaqaynaa. Sida ay sheegayaan nimanka odayaashii ee aynu shirkii Burcana maqlaynay, 13-kiina 5 cisho ka harsan tahay, sida ay sheegeen waxay yidhahdeen deegaanada iyada ka dhici mayso doorasho ilaa 26-ka December laga gaadhayana. Xaq bay u leeyihiin inay deegaankooda iyo degelkooda abaabulaan. Haddii ay arrintu sidaa u dhacdo, miyaanay awood u lahayn inay iga hor istaagi karaan deegaanadooda inay ka dhacdo waxa weeye doorasho laga qabto? Haddii 23-ka December inta ka horreysa la yidhahdo doorashadii baa la qabanaya, kama hadlaayo dabadeed, dabadeed mama jiraan marka, laakiin ka hor miyaanay hor istaagi karayn? Ila xaq bay u leeyihin.
Dee haddii inaad taa ay sameeyaan, taasi waa iska waaba wax sahlanba. Anigu waxaan leeyahay taa inay sameeyaan baaban ku faraxsanayba. Hadday iminka magaalada Burco dhigi waayaan, xaafadahooda ay yidhahdaan doorasho geli mayno, ay guryahooda seexdaan maalinta ama ay xaafadahooda hagaajistaan, annagu waanu gelaynaa Burco, doorashada waanu ka gelaynaa. Xaafadda bariga Burcana waa laga gelayaa, magaalada Hargeysa qaybta aanay. Dee waxa weeye nin magaalo kaduya ku og, cid kuga ogiba ma jirto. Marka waxa weeye taasina waa caqli xumada labaad weeye. Midda kale waxay lahaayeen, anigu waxaan leeyahayba waxay doonayaan ninkan la idhaha Muuse inay isolated ka dhigaan iyo qabiilkiisaba, laakiin iyagii baa waxay noqdeen iminka isolated. Dadkii kale Somaliland xisbiyadan bay ku wada jiraan. Maanta anigu waxaanu ka fekeraynaa, war ma Horseed baa doorataa mise waxaad doorataa Kulmiye mise waxaad doorataa Kaah? Waxaanu ku jirnaaba magaalanaysaa kala doorasho. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin 13-ka xaafadda iyada doorasho ka dhici mayso. Dee xaafaddaada haddii doorasho ka dhici weyda, waa aday ku jirtaa. Annagu doorashada waanu gelaynaa, ururkaan dooranaynaanu xisbi ka dhigaynana annaga ayaa xaq u leh. Marka waxa weeye iyagii baa isolated iska dhigay moogtay. Marka waxa weeye qabiilkii la keenayna.
Dooda hore inoogu socoto. Way, qodobkaasinu haddeer ka dooday. Way, qodobee iisoo koobsaan Cabdikariin oo
Waa laga dhigayaa doorasho.
Iyo Cabdullaahi. Way, waa dhamaystay baan filaya. Cabdullahi, waan kugu soo noqonayaa. Haddeer waad fahantay topiga inaynu u guurnay dhinacii deegaanada. Waxaynu ka hadlaynaa waa 26-ka December inta ka horreysa asxaabtii hore jirtay awood ma u leeyihiin haddii la yidhahdo tusaale ahaan December 15-keeda ayaa la qabanaya ama waxaa la qabanayaa December 11-keeda, ilaa asxaab horaa jirtay, taageerayaal bay leeyihiin, miyaanay awood u lahayn?
Sharcigu wuxuu qabo iyo constitutionka inoo yaala, taasay doodu ku qurux badan tahay. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa qof walba dee rayigiisa iyo siday la jeceshahay inuu soo dhigo. Taana waynu ognahay, qof kastaba siduu doonayo ayay dee la jeceshay dee inay noqoto. Markaa taasi ma aha dooda xalka. Waxa weeye meesha waynu ognahay waxa laysku hayo ee dooda iyo khilaafka oo ka bilaabmay waxa weeye waa Waa labadii doorasho ee isku dhowaa ee tii madaxweynuhu soo horreysay. Soo far ilaa xusbiyaduna ay ma garanaysaa ay iyagu weli alaan ku dhegsan yihiin qodobkii dastuuriga ahaa ee inay doorashadu ay ma garanaysaa 13-ka November ay ku dhacdo, taas oo ma garanaysaa sharciyan ma garanaysaa aanay meesha iyagu ay haystaan qolada xusbiyada mucaaradka, isla markaana haddii aynu ognahay si ma garanaysaa khayr waa dastuuriya in looga saaray meesha. Marka taasina xusbiyadu meel ay kaga tanaasuleen ma jiraan. Meel qura ay noogu caddeeyeen inay ma garanaysaa iyagu yidhaahdeen waxa waanu ka tanaasulno, doorashaanu galaynaa, xusbiyo ururadaasanu ka mid noqonayna ma jiraan meeshan. Markaa waxa qura ahee meesha ku dhacaysa doorashooyinku inoogu dhacayaan waxa weeye iyadoo la isku yimaado Ma garanaysaa xusbiyadii mucaaradku ahaa iyo dowladdu isku yimaado, doorashadii laga heshiiyo, isla markaana
Su-aashaa ku weydiiyey ku soo dhowow. Intaanan Cabdillaahi u Su-aashaa ku weydiiyey. Cabdikariin, waxaan doonayaa dooda inaynu
hadalka miyaad sii
halkaynu ka nimid haynagu celin. Eeg, adoo qodobaynaya intana Cabdillaahi Su-aashaa ku weydiiyaa kugu celiyo, aan kugu celiyo si aad u fahamto.
Maya, waa halka waa khilaaf.
Sanad
Maya,
Ilaa laga gaarayo 26-ka Disembar awood ma u leeyihiin haddii ay ka soo horreyso waktiga ururada la qabanayo iyadoon heshiis la gaarin?
xusbiyada mucaaradka
Ma laga yaabaa in ay yidhaahdaan deegaanada iyada ka dhici mayso doorasho?
Maya.
Awood ma u leeyihin labada xusb ee ilaa
Sideedaba xusbiyada mucaaradkii deegaana gaara ma laha baan kuuri, waan kuugu celinaya. Somaliland oo dhan bay ayay xusbiye mucaarad u yihiin, Somaliland oo dhan bay cod ka doonaya, Somaliland oo dhan bay xusbiye qaran u yihiin, ma garanaysaa, afarteeda koone. Marka xusbiyadan waa xusbiye qaran, deegaan gaara oo la leeyahay reer hebel baa tiino, halkaasoo quraad ka soo jeedaan, halkaasaad maamuli kartaan. Taasi waxa weeye waa iska rayiga wareegaya, waa taqabyaalada, laakiin waa xusbiye qaran. Marka doorasho ay ogol yihiin xusbiyada mucaaradka oo ta madaxweynaha ka soo horeysa oo waddankan ka dhacaysa, absolutely haba yaraatee waa ma jirto.
Maxaa looga jeeday? Faysal wuxuu yidhi, iikaadi, Faysal wuxuu yidhi deegaanada iyada doorasha ka dhici mayso. Burco haddeer markuu ka hadlayo Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi miyaa ogashiin deegaanadiina sanaaduuq la keeno? Dadku maya bay lahay. Markaa deegaanada isaguu sheegaya ma Burco ma deegaanadooda gaarkaaba? Ilay deegaanadii kale ururay furteen, waxay sugayaan waktiga ay commission ku dhawaaqayaan. Markaa deegaanada labada guddoomiye ama musharaxa iyo guddoomiyuhu ka hadlayeen ama labada musharax waa deegaana caynkee? Haddiiba ay deegaanada haystaan ma hor istaagi karaan deegaanaha?
Anaa kaaga jawaabaya.
Ilaa
Deegaanadu sheegaya waa dadka reer Somaliland. Hadduu maanta Burco jooga saasuu odhanaya, hadduu Gabiilay jooga saasuu odhanaya, hadduu Berbere jooga saasuu odhanaya. Waa dadka ma garanaysaa ay iyagu marka taageerayaashooda ee meel kasta shanta gobo, lixda gobol ee Somaliland jooga ayay la hadlayaan, ay u sheegayaan kolba magaalada amba degmada ay joogaan. Laakiin markay sidaa leeyihiin, de reer gaara ay ku abtirsadaan, xaafad gaara, magaalo gaara ay si gaara ugu calaamadsani ma jirto. Laakiin waa taageerayaashoodii oo lixda gobol jooga oo ma garanaysaa markaa iyagu ay la tashanayaan, ma garanaysaa ay sarkayaan, wax isweydiinayaan. Marka taasi waa dadka reer Somaliland ee xusbiyada ay u yihiin, isla markaana taageerayaashooda ugu fara badan ay joogaan lixda gobol ee Somalilandba.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdillahi. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Waay, su-aashu waad maqlaysa, isla su-aashii baan ku weydiinaya. Haddii jalwadka uu soo baxo commissionka qaranku oo ay yidhahdaan tusaale ahaan waxay dhacaysaa 11-ka bisha December baa la qabanayaa tartankii, iyagana 26-ka ay ka dhacayso sida iyagu ku doodayaan, miyaanay awood u lahayn deegaanadoodii inay sanaaduuqda u diidaan oo dadkooda kiciyaan?
Waa soo baxayaan.
Xaq miyaana u ahayn? Si awood u yeelan karaanba inay dad hor istaagaan deegaanada?
Horta su-aasha waan fahmay Araweerar. Waxa weeyaan horta isma hortaagi karaano. Somaliland kaar baa lagu codeeyaa, soo waxa garata maaha. Somalilandna waa ilaa 5 milyan, 6 milyan weeyaan, xitaa 1 million ma codeeyaan, soo waxa garata maaha. 1 million kaana kaar waa la isdawaan geliyaa, kaar baa loo dhiibaa. Kaar qofka marka loo dhiibo lama yidhaaha qolomaa tahay. Markuu qofka codanaya lama qabiil lama weydiiyo badii, soo waxa garata maaha. Waxa weeyaan isma hortaagi karaan dadku, kaar bay sitaan. Sida qof dadka miyaa la tooganaya mise waa la xirxidhaya oo guryaha lagu xidhaya? See bay isu hortaagi karaan dadka? Ila gobol walba way degaan, Hargeysay degaan, Saaxil bay degaan, Ceerigaabay degaan, xaafad xaafad yar bay ka degaan oo yar bay kaga degaan, soo garata ma. Dadka marka qof markuu qofku kaarka haysto ee uu doonayo uu codeeyo Gaboos oo kale, maxay ku sameynayaan? Boqol bay ku xidhayaan. Isma hortaagi karaan taasi, dee waa iska waali weeyaan dee. Runta haddii la sheego isma hortaagi karaan, waayo dhe Somaliland qofku kaar buu qaataa, wuu isdawaan geliyaa, hadduu doonayana wuu codeeyaa, hadduu doonayana ma codeeyo. Hadduu codeeyana qofku uu doonaya baa dee dhacaya, qofku uu doonayo uu soo saaro hadduu codeyn waayo ayaa dhacaya. Haddii kalena Dee qofkii baa soo baxaya dee, soo cadgarate maaha. Marka waan waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka iyaga unbaa khasaaraya hadday yidhaha dadkayga codeynina, waayo doorashadu way soconaysaa, dowladduna way wadaa. Xataa hadday iyagu yidhahaan dadkayga ma codeynayaan, ha codeyna ku yidhahaan, dowladdu way wadaysaa oo ururada waa la soo saaraya, way soconaysaa, ismana hortaagi karaan oo wax caddaana weeyaan.
Xaq bay u leeyihiin 23-ka December inta ka 26-ka December inta ka horeysa shacbiyadda ay haystaan ilaa haddeer dadku waa u sheegaya eele deegaanadeeda shirkii beesha iikaadi, shirkii ay Cabdiraxmaan iyo Ciro beeshiisu ay qabteen, waxay yidhahdeen deegaanka iyaga inta ay asxaabta yihiin doorasho lama keeni karo. Odayaashii baa hadlay, iyagii oo siyaasiyiin uga hadlay, ma indhaha dadka laga ridaya marka?
Odayaashu, araweeraro, odayaashu markay hadlayeen lahaayeen doorashada ururada yaan la gelin, Gaboosaba looma codeeyeenba. Hadday odayaasha dadku maqlayaan, Gaboosaba muu soo baxeenba, Marcaanka muu soo baxeen. Marca yaa codeeyey? Xergaba yaa codeeyey? Hargeysa yaa codeeyey? Habar Yoonis waa codeysay. Yaa soo saaray bahalkii? Yaa soo saaray xusbiga Rajo? Xergaba yaa ka soo saaray? Habar Yoonis waa codeysay. Dadku ma maqlayaan odayaal afar oday oo leh ha codeynina. Dadku kaar bay sitaan, qof bay wataan, hadday doonaan waxay u codeynayaan Horseed bay u codeynayaan. Micnaheedu maaha un waxay u codeynayaan Ciray u codeynayaan. Qaar baa Muuse taageersan. Ila isma hortaagi karo dee, waa loogi dee. Dadka kaadha baa loo dhiibaa, qabiil lama weydiiyo qofka, dadkoo dhan sawirada lama wada hayo, qabiilkooda lama garanayo. Dadku way codanayaan, kaadh baa loo dhiibaa, sida isma hortaagi karaa abti. Taasi waa waali cadde, soo waxaad garate ma. Haddii xusbiyada mucaaradkiina hadday wax sameynayaan, 7 casaa ka hadhay, intaasoo dhan may sugeen, mar hore sameyn lahayn. Hadday awood leeyihiin oo awood hayaan, waxa ay samayn karayaan ay hayaan ama ay balaan haystaan ay wax ku samayn karayaan, mar hore samayn lahaayeen, laakiin ma hayaan waxba. Waxay Faysal marna wuxuu leeyahay dowlad baanu sameynaynaa, marna wuxuu leeyahay Muuse ila tartan, mara wuu barayaa Muuse ila tartan buu kuleeyahay, Muuse ila tartan, ila tartan buu kuleeyahay, saddexdiina tartano. Marka micnaheedu micnaha waxa weeyaan, waa soo gabagabanaya, micnaheedu waxa weeyaan qofkii caqli leh wuu fahmayaa xusbiyada mucaaradkii. Iminka xusbigii Wadani barigii ku ololeynaya, wuu taageerayaashiisu eegaya, ururada wuu ka qayb gelayaa. Annagu rag badan oo saaxiib nahay oo xusbiga Wadani ku jiraan sheekaysanay, waa ururada way ka qayb gelayaan, waa iska hajabaad ee habar hore kursiga iska xijista baan leeyahay, waa baasha waa hajabaadi.
Waayo, beela ka hadli mayno. Waay, waa Cabdillahi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdikariim, dee laba nin baa tihiin. Waay, laakiin Cabdikaahinow, bal hadda waa ku siinayaa, laakiin bal ninkaa WhatsAppka ku jira ayaan eegayaa inuu dhinaca kale yahay.
Ku maqlaa.
Waay, dhinacee weeye? Qolada waxaa tahay aaminsan in deegaanada laga hortegayo, qolada mucaaradka mise qolada muxaafidka meesha ku jira?
Waxaana ahay qolada aaminsan xisbiga Wadani mucaarad.
Waay, mucaaradka, aad iyo aad, aad iyo aad usoo dhawow. Waay, sidaa igu yara jira Cabdikaahinow. Waay, Cabdikaahinow, may maqlaysaa?
Ah.
Waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad, waxaynu ka hadlaynaa waa asxaab jirta oo mandate leh ilaa laga gaadhayo 26-ka December. Xaq bay u leeyihiin deegaankooda iyo dadkooda inay abaabulaan, taageerayaashooda ugu baaqaan in ay waxa weeye aanay aqbalin waxaana iyagoo sheegin hadeeg markaynu sida caqliga fiyo ku wada hadlayno. Laakiin hadday 26-ka December dhaafto, siyaasiyiin kalaa gelayo isla beeshii Cabdiraxmaan iyo Cirra ka soo jeeday baa dee deegaanka u dhaafaya oo dee legacy waxay haystaan markaa sharciyad bay haystaan aan idhaahdo oo legally dee. Marka Cabdiraxmaan iyo Faysal way luskaroobayaan. Marka intaa ka horreysa xaq miyaana ulahayn deegaanadooda inay hor istaagaan? Marka dhinaca ka eegayna dowladnimada iyo asxaabta iyo sharciyadda, xaq miyaana ulahayn una dowladooda sharci ahayn?
Taa way isku dayi karaan, laakiin meesha dee waa inuu ila dowladda Somaliland baa geysa marka la geynaya, ma garanaysaa, sanaaduuqda. Marka iminka Sool la geynaya ay qaar jabhadii lahaayeen, ma garanaysaa, lama dhigi karo, lama geyn karo, dee dowladda ay ilaalinayso. RRU baa la geynaya. Galbeedka Burco waa la dhigayaa, annaguna doorashada waanu ka qayb gelaynaa galbeedka Burco. Hargeysana waa la dhigaya, Dumbuluq iyo baa la dhigaya. Maxay samaynayaan marka? Ma dagaal bay ku qaadayaan? Ila dagaal ma samayn inay leeyihiin. Hadday dee geli waayaan oo iyagu ay geli waayaan, cid ku khasbaysaa
Way waxa dhacaya waynu usoo soconnaa, waa halkaynu u soconno weeye, waa conclusion.
Dee waka.
Laakiin adigu awood ma u leeyihiin shacabkooda inay hor istaagaan? Melihii qoryay qaadanayaan, melihii dowladday la dagaalamayaan, ma aha sheekadu.
Ma hor istaagi karaan shacabka.
Laakiin dadkii iyaga u soo baxaya taageersanaynu arkaynay, miyaanay odhan karaynin ha codaynina oo dee deegaanadii ay dadkii aanay seexanayn? Markaaba shadaadin baa codaynaysa dee, xitaa sanduuqa la geeyey yaa codaynaya marka?
Wadani wuu odhan karaa, ma garanaysaa, ama wicid wuu odhan karaa dadka, ma garanaysaa, iyaga taageerayaashada hadoodka ha gelina.
Waa taageerayaashu.
Laakiin dad badan oo kale oo xisbiyadan kale u doodaya ama Barwaaqo gelaya ama Horseed oo doonaya inay codayaan ama Kaah ama Kulmiye, dee ma hor istaagi karaan taa, ma hor istaagi karaan taasi.
Khasab ma noqonayso dee, meeshuna dee waa inay dowladda jirtaa oo ma garatay haddii dee waa qalalaase.
Laakiin taageerayaal bay haystaan awood badanoo waynu aragnaay. Dadkaa soo baxay oo dhan ma waxaad leedahay iris ka seexda baa la odhanaya? Marka ayaa mas-uul ka noqonaya muwaadiniinta xaqoodii ku waayey inay codeeyaan? Ile waa dastuuri inay codeeyaan.
Dee Waddan iyo cidba ayaa mas-uul ka noqonaya oo qabiil geliyey dadkii.
Yaa mas-uul ka noqonaya?
4 milyan, 4 milyan baa codeen, 4 milyan baa codeen marka horebe, 4 milyan dhowr baa codeen Somaliland, kuwa ayaa ka mas-uul.
Waayo, hadda qolada labadiin isku aragti baa tihiin. Cabdikariin oo raalli baad ahaanaysaa, nin isna waxaa soo galay mucaarida oo aan isagana siinaya isla aragtaas. Waar may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waayo, arrinta dooda odhanaysa deegaankayga sanaaduuq lama keeni karo inta ay haystaan sharciyadda 26-ka Disembar inta ka horreysa, awood miyay u leeyihiin inay deegaankooda ummadda yidhahdaan ha codaynina, iska seexda?
Way leeyihiin, waana kuu sababeynaya. Awood way u leeyihiin, waana kuu sababeynaya.
Kuso.
Madaxweynaha weeye kowde, laakiin hal awood bay xisbiyada qaranku leeyihiin madaxweynaha.
Waay.
Waana may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Heshiiyaan saddexda xisbi qaran ee liisanka haysta waktiga.
Waaye, waa inta 26-ka Disembar laga gaarayo, ku soco. Liisanka haysta.
Way soo dhaaftay, way soo dhaaftay.
26-ka December ama ha dhaafto ama ha jirto, xisbi qaran xisbi qaran unbaa bedelaa.
Kuwii bedelaya waynu haynaa, waabaa joogaan oo sagaal baa halkan inoo farfadhiya oo 26-ka Disembar sugaya hadda. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa su-aasha wayna fahanto wey. Iyaga
May maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Iyaga kuwii bedelayey way taagan yihiin oo meesha waa fadhiyaan oo sharciyad bay ku fadhiyaan. Waa kuwa sugayo haddeer Cirrana kama qaadi karaan, Muusena guddoomiyaha kama qaadi karaan oo xusbinimo ma sheegan karaan,
Dee lix iyo labaatanka lix iyo labaatanka December marka iyagu xisbiya noqonayaan.
Faysal kama qaadi karaan. Laakiin ilaa 26-ka Disembar la gaar ilaa 26-ka Disembar la gaarayo, saddexdii xusbi hore ay noo sii shaqaynayaan ilaa la qabanayo waktigoodii. Nimankii dee la tartamayna way noo diyaar.
Weerar uda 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 uda.
Marka adiga su-aasha ii kaadi way. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya inay sanaaduuqda yidhaahdaan taageerayaashoodii ha codaynina, ma hor istaagi karaa?
Way hor istaagi karaan, haa.
Ay qodobe.
Waxay ku hor istaagi karaan, iyagu waxay haystaan taageerayaal bay haystaan, ama taageerayaal dedeemaysan ha noqdeen ama dad qabiil ku taageeraya ha noqdeen, kowdhe.
Ay.
Waxay ku hor istaagi karaan taageerayaasha axsaabta mucaaradku waxay ku doodayaan dalkan doorashada ugu soo horeysa ee maxay ahayd ee xaqa loo leeyahay waa ta madaxtooyada.
Waay, ee doorashada ha gelina.
Tii madaxtooyadu haddaanay dhacayn, dee doorasho aanu gelayn annagu ma jirto.
Marka wax deegaankii markaa way hor istaagi karaan ummadda, waxay odhanayaan ha tegina goobaha iyo arrimaha la wado. Haddii ay sidaasi dhacdo oo ay dadkii intii iyaga taageeraysa ay yidhahdaan ha tegina, oo ay sidii u socoto oo ay asxaab cusubi soo baxdo 26-ka December ama January, first of January aynu helo asxaab cusub, iyagii maxay noqonayaan marka? Ila asxaab baaba jirta markaas, iyagii miyaanay sidaas hadda kaga baxay?
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
May, su'aalaha anaa idin weydiinaya. Aday mucaarid baad u hadlaysaa, ee nimanka kalena muxaafid weeye, laba iyo labaati. Markaa su'aalaha un ka jawaab, siday kula muuqata sheeg, ama sharci ku salee, ama waktiga sharciga ah ee u hadhay eeg, ama awoodda ay leeyihin ku hor istaagi karaan sheeg. Adaan ku siinaya, haddii kale ninkaa kale mucaaridkan.
Waxaan ku leeyahay xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyagoo aan doorasho gelin layskama oran karo xisbiyahaas ka soo baxaya. Taasi sharci ma noqonayso dee.
Iyagu fulintii maa suday haddeer lahaa fulintii maa, ilaa sharciga xukuumadda fulinta waa xukuumadda.
Dee fulintii maaha, aad fulin maaha, laakiin doorashada awoodooda way leeyihiin, waayo waa xisbiye qaran.
Iyo iyaga doorasho iyagu fulin maaha, xukuumadda qabata doorashooyinka, iyagaa shaqadaa le, amniga iyagaa le, dhaqaalaha iyagaa bixiya. Ciro dhaqaale lagama soo qaado, Faysalla lagama soo qaado, Kulmiye dhaqaale lagama qaado. Xukuumaddaa dhaqaalaha bixisa, xukuumaddaa doorashada qabata, xukuumadda ayaa amniga qabata.
Laakiin waa lagala heshiinayaa laakiin doorashooyinka waa lagala heshiinayaa.
Waxa oo dhan xukuumadday saaran.
Eeg, doorashooyinka waa lagala heshiinaya. Eeg, hadday dhahaan saddexda labada xisbi mucaarad doorasho ma gelayno ururo ay xukuumaddu damacday inay saddex xisbi oo kale soo saarto, dee taasi waa khalkhal, oo khalkhal siyaasadeed ee qallaaso siyaasadeed weeye, mana hirgelaysa dee.
Way sideyna u hirigelay intaan nimankaa u gudbin? Noo sababay marka qodobe.
Waxaanay u hirgaleen xisbiyadu qaranku in Saamileyda siyaasadda ee xisbiyada qaranku inay doorashada ka heshiiyaan wey. Haddaanay doorashadii ka heshiin oo ay tiraahdo xukuumaddu taydaan ku soconaya, anaa xisbiya soo saariya, xisbiyadii qarankuna diidaan, ma dhacayso taas doorasho, dee ma dhacayso.
Way, sidaa igu yara jir. Nimankiina muxaafidkaa waa kusoo noqonaya.